Maxkamaduhuna marka aad tagto adigoo xildhibaana, waxaa suuragala in hortaada ama meel aan kaa fogeyn ama si kuu muuqan karta inay dhacdo in markaa cadaalad darro lagu sameeyo qof muwaadina. Markaa qoladaasaan in lacag in loo kordhiyo ma soo dhaweynayo. Inta ay siiyeen wasaaradda maaliyaddana waan qabaa, weliba in loogu daro baaris baan qabaa, oo markaa iyaga iyo maxkamadda ciidamadaba labadaba. Marka koowaad aad baan usoo dhaweynayaa wasiirka cusub ee maaliyadda, oo runtii nin xildhibaana oo aan isleeyahay shaqada loo igmaday waa uu kasoo dhalaali karaa. Aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah ilaahayna hala garab galo. Waxaan rabaa in aan tacsida saaxiibkeen Jubba, Allah u raxmado, xildhibaankii dhalinyarada ahaa ee runtii mustaqbal ifaayuu lahaa, laakiin dee geeridu waa un nin walba waqtigiisuu dhimanayaa. Ilaahay u naxariisto qoyskiisa iyo xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeedna waan uga tacsiyeynayaa. Marka loo soo laabto ku noqoshada miisaaniyadda oo runtii wasiirka uu ina hor keenay, warbixintaasi wasiirka uu ina siiyey, runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan isleeyahay waa qodob loo baahnaa, inkastoo dee xilligii xajka ay kusoo aaday oo cudurdaar saxa ay leedahay oo markaa xilli shaqo aysan ahayn, haddana waa soo dhaweynayaa. Qodob baan kaga fikri duwanahay oo runtii xildhibaan Sanyare uu sheegay oo ah garsoorka oo maxkamadaha iyo xeer ilaalintaba. Runtii aniga qoladaas lacagta in lagu yareeyo ama lacagta inay ku yar tahay, waxaan isleeyahay wax ka badan oo ay u baahan yihiin ma jirtaan isleeyahay. Sababtuna waxay tahay meeshaasi ama garsoorku cadaalad darro xoog leh ayaa laga sheeganaya. Marka arrinkaasi waxaan qabaa in shaqadooda ay wax badan u baahan tahay. Dad badan oo xitaa maalin dhaweyd shaqooyin laga joojiyey baa jiray. Maxkamaduhuna marka aad tagto adigoo xildhibaana, waxaa suuragala in hortaada ama meel aan kaa fogeyn ama si kuu muuqan karta inay dhacdo in markaa cadaalad darro lagu sameeyo qof muwaadina. Markaa qoladaasaan in lacag in loo kordhiyo ma soo dhaweynayo. Inta ay siiyeen wasaaradda maaliyaddana waan qabaa, weliba in loogu daro baaris baan qabaa, oo markaa iyaga iyo maxkamadda ciidamadaba labadaba in arrimahaasi musuq maasuqa socdo, qaybta lacagta yaan la fiirinne, qaybta cadaaladdana ha lagu soo daro. Cadaaladda musuq maasuqa ka jira arrinkan xoog la saaran qaba. Wasaaradda maaliyadda waxaan rabaa inaan hal aragti ku biiriyo oo ah dhibaato waxaa jirta shacabka ay qabaan oo ah qolooyinka wasaaradda maaliyadda u qaabilsan canshuuraha xaafadaha. Waxaa jirto dhibaato xoog loo ka taagan, guryaha ayay canshuuraan, weliba sanadkii waxaa suuragala laba jeer inay soo noqdaan si xirfadaysan. Lacagtaas ay qaadaan wasaaradda ma soo wada gaarto, wasaaradda maaliyadda ma wada gaarto lacagtaa. Mobile baa lagu tuurtaa, qayb wasaaraddaa loo diraa, qayb meeshaa lagu kala tuurtaa. Dadkii masaakiinta ahaa aqoon haddii leeyihiin, haddii danyar ay leeyihiin, waa la xirayaa, waa la dhibaataynaya. Wasaaradda arrinkaasi waa in ay dabagal ku samaysaa xubnaha u jooga degmooyinka wasaaradda maaliyadda, si bulshada masaakiinta ah looga qabto dulanka ay ku hayaan iyo lacagaha isdabamarinta ay samaynayaan. Musuq maasuqa wasaaraddu waa inay ka bilowdaa meeshaas. Arrinkaasi wasaaraddan ku biirinayaa, dhibaato xoog loo taagan waaye. Insha Allah sida guud ahaan waan soo dhaweynayaa miisaaniyadda ee uu soo gudbiyey wasiirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.